Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti maanta waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo xanuun deg dega uu kusoo booday kadib safar dhanka hawada ah xilli ay ku jirtay ku wajahneyd ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo shirkii Heritage uu ka furmayey. Safarkeeda waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaliin dhanka caloosha oo lagu sameeyey kadib ayaa la xaqiijiyey in wasiir Khadiija ay geeriyootay. Haddaba geerida ku timid, Allah u naxariistay, wasiir Khadiija waxaan ka wareysanay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha shanaad iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha shanaad. Ugaas, haddii aad imaqlayso, marka hore kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal, Allah u naxariistee, geeridii ku timid wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Marwo xildhibaan wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd halyey qaran oo qaranka Soomaaliyeed door weyn ka soo qaadatay taabagelintiisa, waxayna ahayd uqareemad u qareenta, juhdina gelisa u qareemidda inta dhibaataysan, iyo ha ahaadeen haween, dhan caruur, wax kastaba ha ahaadeen ayay waxaan ahayd. Wasiiradda Ilaahay qabriga Allah u nuura, qiyaama Allah u shafeeco, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Shaqo qaran bay u baxday iyadii ra-iisul wasaaraha u baxeen, walaakiin xanuun baa ku soo booday. Jabuuti ayay mataqaanaa qalliin ku gashay. Ajashuna idaa jaa ajalu laa yastaqdimuun saacatan walaa yastaqdimuun, yacni ajashii ayaa heshay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala marti la jeceliya qabriga inuu Ilaahay uga dhigo. Carruurtii ay ka tagtay kuway sii dhaleen, qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha ay ka soo jeedo guud ahaan, kala sooc la'aan, dhaqan iyo waxgarad iyo ciidanba, iyo intay gacanta ku haysaba, samri iyo jamiil, samir iyo samir iyo samir Allah ka siiyo. Jamiila iyadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u nuuro, intay u qareemaysana Ilaahay bedel khayr qaba Allah siiyaan leeyahay.
Ugaas, marka ma gudaha Jabuuti ayuu xanuunka kaga soo booday mase Jabuuti xaalad caafimaad ayay u aaday?
Maye, safar bay iyadii ra-iisul wasaaruhu isu raaceen, sida kulley aan warka ku helay markaan dhowr shirar howlaan ku jiray. Diyaaradda dhexdeeda ayaa xanuunka ku soo booday dhinaca mataqaanaa caloosha mindhicirada ah. Kabacdi ambalaash buu dalbay intay diyaaradda gudaha kusii jirtay hawada. Ambalaash baa loo keenay cusbitaalkii gaarka ahaa oo madaxweynaha Jabuuti iyo la geeyo specialkiisa, laakiin dee ajashu ma taqaano waktigeeday ku dhacdaa. Waa sidaas, waa emergency u ahay, xanuun iyo caafimaad umayna aadin.
Waa gartay. Marka adigu waxaa tahay ugaaska, Allah u naxariiste, wasiir Khadiija, bal taariikhdeeda maxaad inooga sheegi kartaa?
Doctoraysa wasiirad Khadiija xildhibaan Maxamed Deeriye waxay ahayd qof runtii ku soo kortay xadaarad aad iyo aad u wanaagsan ka qoys ahaan, aqoonteeduna ilaa heer jaamici ahayd. Baarlamanka Soomaaliyeed beesha Ruutis, beesha shanaad, Carta ayay kaga soo biirtay oo dadkii soo saxeexay baan ahaa. Carta ilaa haddana waxay ahayd wasiir iyo xildhibaan ayay intaas ku ahayd, taas oo ay ku mutaysatay kalsoonidii annaga naga haysatay, tay shacabka ka haysatay iyo tay qaranka ka haysatayba. Run ahaantii waxaanan leenahay waa qof haliyad qaran ka baxay, waa qaran waaxad qaranka ka baxday baan isleeyahay. Khadiijo Maxamed Deeri, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay hadda inaad ku sugan tahay, Allah u naxariiste, guriga wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Marka qorshaha xiga, maadaama hadda Jabuuti meydkeeda uu yaallo, muxuu yahay?
Kolley dee aas qaran baa loo samaynayaa, ra-iisul wasaarihiina xagguu jiraa weli. Halkana guddi qabanqaabo heer qaran oo guddoonka baarlamanka iyo mataqaanaa marshaal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo metelaya qoyska guud ee beelaha shanta Ruutis, oo wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ah, iyo waxaa ku howlan qaabkii qaran ahaan loo dhisay ra-iisul wasaaraha iyo guddigaas, guddoomiyaha baarlamanka iyo generaalka wasiir dowlaha howlaha guud ayaan ka sugaynaa go'aanka. Waxaana lagu aasayaa Muqdisho insha Allahu tacaala. Soo qaadisteeda iyo waqtigeedana ra-iisul wasaaraha intay qarankan ka sugaynaa. Annagu heegan waxaanu nahay sidii aan mataqaanaa usoo dhaweyn lahayn dadka taacsida u socda, uguna ducayn lahayn baan annagu heegan u nahay. Wiilasheedii baa jooga, gabadheediina caaway imanaysa Jabuuti, tabcan taasa lala sugi insha Allah. Qabriga Allah u nuura, qiyaama loo shafeecaan leenahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan.
Guddoomiyaha dhaqanka beesha shanaad oo aan ka wareysanaynay, Allah u naxariistee, taariikhda iyo sidoo kale xaaladda caafimaad darre u geeriyootay Wasiir Khadiija Maxamed Diiri. Aad baad u mahadsantaha, ugaas.
Mabruuk ila liqaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.